Ciidamada PMPF oo dhan kaga jira difaaca diintooda iyo dhulkooda iyo dadkooda ayaa la wareegay naadiga kubadda cagta Gaashaan ee hore loo oran jiray BCC, dhowaan usoo gudbay heerka koowaad ee kooxaha kubadda cagta Puntland, iyadoo taliska guud ee ciidanku la seexday heshiis la wareegidda naadiga wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda Puntland iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Gaashaan FC. Duqa degmada Boosaaso Cabdifatax Maxamed Cismaan Shanle, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, gudoomiyaha dhallinyarada iyo cayaaraha gobolka Bari Muuse Yuusuf Wood, maamulka kooxda iyo saraakiisha ciidamada PMPF ayaa si weyn u bogaadiyey doorka ay ciidamada PMPF ka qaadanayaan horumarinta arrimaha bulshada, wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin shacabkooda.
Waxaan goobjoognaa oo aan markhaanti ka nahay in hay-adda taliska PMPF iyo heshiisay wada gelayaan naadiga Gaashaan, oo runtii mas-uuliyadda iyo wixii tasiilaada ay fulin doonto hay-adda PMPF. Waxaa goobjoogka oo nala jooga wasiiradda Hodan, oo runtii intay gobolka joogtay labada naadi oo gobolka laga rabay inay matalaan dadaal ku bixisay inay helaan sponsoro markaas ka fargaraynaya waxyaabaha ay u baahan yihiin naadiyadaas. Waxaan rajeynayaa, guulna u rajeynayaa naadiga Gaashaan iyo naadiga kale maalinta dhaweyto ay la wareegtay shirkadda DP World in ay insha Allahu gobolka magaciisa iyo ilaaliyaan, ayna guulna usoo hoyaan horyaalka gobolada naadiyada furmi doona. Wasiiraddan uga mahadcelinaya runtii shaqada ay hayso. Sidoo kale hay-adda PMPF oo aan maanta halka martida ugu nahay oo la wareegeysa naadiga kana, waxaan leeyahay naadiga kan mas-uuliyaddiisa aada qaadeen, waxaan rajeynaya insha Allah inaad kasoo dhalaashaan.
Maanta waxaa farxad noo ah runtii ka wasaarad ahaan, no wasaaradda mas-uulka gobolkan, wasiiraddiina ay nala joogto, in kooxdii labaad ee runtii ay hay-adda PMPF ay qaadatay, kooxda Gaashaan oo ku guuleystay horyaalka kubadda cagta gobolka Bari, in maalgelinteedii iyo kooxdan taageeraheeda hay-addu qaadatay. Waan uga mahadcelinaya cid kastoo soo aabushay. Si gaar waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Agaasime Cabdirabbi oo runtii shaqadan isaguna qeyb weyn ka ahaa, iyadoo dalku xaalad adag ku jiro, runtii in dhalinyaradii isboortiga ahayd la taageero loo muujiyana waa uga mahadcelinaynaa dhammaantood. Mar labaad waxaan leeyahay hay'addu waa mahadsan tahay, cid kastoo qeyb ka ahayna shaqadan waa mahadsan tahay. Annaga ka mas-uuliyiin gobolkaana runtii waxaa farxad noo ah oo aan gobollada kale ka nasiib badan nahay in labadii kooxoodba runtii ay lagu meelayay laba meelood oo runtii wax ka bedeli doono isboortiga gobolkan. Saa la socotaana hay'addu dee uma eka amniga oo keliya, isboortigana qeyb bay runtii Yaasmiin oo arrimaha bulshada, kabtan Yaasmiin arrimaha bulshada qaabilsan qeyb bay ka tahay. Garoonka kubadda cagtana runtii gacanta ku haysta, dhismihiisina waa gabagabo. Marka waxaan leenahay dhalinyaradu runtii markasta waxay garab taagan tahay inaanu amniga kala shaqeyno saraakiisha PMPF iyo dhammaan cid kastoo amniga qayb ka ah. Dhalinyaradana waxaan rabnaa iyaguna inaysan laga cabsan, qof kasta maalin buu dhimanayaa, in amniga laga shaqeeyo, dhiigga la shubo, ciidankan lagu taageero runtii dagaalkaa socda sidoo kale. Marka farxad gaar ay noo tahay, wasiiraddana waa u mahad celinaynaa oo runtii shaqadan inta ugu badnayduna soo qabatay. Kooxda Gaashaanna waxaan leenahay maanta wixii halkaa ka dhacay runtii wax cid kasta ay nasiib u yeelan karta ma ahayn.
Taliya-xigeenka howlgelinta ciidanka PMPF Gaashaanle Sare Maxamuud Cabshir Leewar oo kala wareegay naadiga Gaashaan wasaaradda dhallinyarada cayaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabadani tahay mid isu soo dhoweyneysa wada shaqaynta ciidamada iyo bulshada, gaar ahaan dhallinyarada.
Waxaan mahad celinayaa, soo dhaweynayaa kooxdan Gaashaan ee ka mid ah naadiyaasha dhismay ee dowladda ay ka fargaranayso hay'adda ciidanka PMPF, annagoo uga gol leh isdhexgalka iyo in bulshada loo adeego, oo adeega bulshada keliya uusan ahaan ciidamadu inay qoryo qaataan oo dagaalamaan keliya, ee ay ka caawiyaan bulshada iyo dhalinyarada waxa weeye isdhexgalkooda iyo wada shaqayntooda, gacanna lagu siiyo wax kasta oo taakula oo ciidanka ay ku taakulan karaan dhalinyarada, si annaguna aan garab uga helno bulshadii iyo dhalinyaradii. Insha Allah waxa weye sidaan hormuud ugu nahay dagaalada iyo buuraha ciidankii oo dagaal ku jira, haddana inaanu waxa weeye sportskii iyo dhalinyaradii aanu gacan ka siino wax kasta oo taakula ah.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda Puntland Marwo Hodan Siciid Xasan ayaa uga mahadcelisay ciidamada PMPF sida ay markasta uga qayb qaataan arrimaha bulshada, gaar ahaan horumarinta cayaaraha Puntland, xiriirka dhallinyarada ee qeybaha kala duwan ee bulshada.
Farxad bay maanta noo tahay kooxdii labaad intaan halkaan joogno in hay-adda PMPF nagala wareegtay xuquuqdooda iyo maareynta kharashaadkooda.
Iyo kooxdaas inay mas-uul ka noqdaan wixii dhaqaale ay u baahan yihiin. Waa uga mahad celinaynaa PMPF ayagoo isku duuban dhammaantood shaqada baaxadda leh ay nala dareemeen iyo culayskaas sportiska uu leeyahay. Run ahaantii kooxdan oo hadda CRB kasoo dallacday oo BCC la dhihi jiray, magacii laga bedelay, Gaashaan loo bixiyey, ayagana insha Allah waxaan u rajeynayaa guul iyo farxad. Hadda waxay noqdeen koox rasmiya, heshiis bay galeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay iyaga iyo dhammaan kooxaha kale oo Puntland oo dhan inay institutionada ay ka tirsan yihiin oo runtii support garayn doona ay macnahoodii iyo anshaxooda ilaaliyaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa haddii Ilaahay idmo guul, shaqo wanaagsan oo qurux badan baa halkan maanta nooga qabsantay. PMPF iyo dhammaan mas-uuliyiinteedana ooga mahad celinayaa inay nala dareemaan inay bulshada wax ku celiyaan, culayska intaa leeg ay nala qaybsadaan, sportiska iyo dhalinyarada in gacan la siiyo, horumarka dalka iyo deegaanka ku jira, waana isdhexgal bulsho. Dhalinyarada sportska oo reer Puntland dhammaantoodna waxaa ugu baaqaya haddii Ilaahay idmo xafiisyada ay tageen habmaamuuskooda inay dhowraan insha Allah.
Ciidamada PMPF waxay garowsan yihiin muhiimadda wada shaqaynta bulshada si wadajir loogu sugo amniga iyo nabadda dhulkeena, taasi oo daliil u tahay dhismaha garoonka kubadda cagta Boosaaso iyo horumarada suurtagelinaysa in dhulkeena laga sifeeyo kooxaha jirka. Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.